Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo la duldhigay guriga madaxweyne Farmaajo ka degan yahay Muqdisho, Jenaraal Odowaa iyo Farxaan Qaroole oo si deg deg ah uga hortegay xiise ka jirta aag garoonka Aadan Cadde, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxweyne Farmaajo jab culus oo soo gaaray kooxda Damuul Jadiid ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamo ee duldhiga guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar aan helna ayaa waxay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la duldhigay ciidamo fara badan oo ay kooxda Damuul Jadiid geeyeen agagaarka guriga madaxweyne Farmaajo si halkaas daandaansi looga sameeyo, ugu dambeynna madaxweyne Farmaajo loo weeraro. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ku gaaf wareegayeen tan iyo xalay guriga madaxweynaha, islamarkaana ciidamada kale ee sugaya ammaanka madaxweynaha aysan wax tallaabo ah qaadin, maadaama laga baaqsanayay in iska horimaad uu dhaco. Balse ciidamadan oo markii dambe isku dayay inay iridda ka istaagaan guriga madaxweynaha ayaa sababtay in dagaal toosa uu ka dhaco halkaas, waxaana ugu dambeyn ay sababtay inay dib u cararaan ciidamadii halkaasi la geeyey, kadib markii kuwa Farmaajo waardiyeynaya iyo ciidamo kale oo gurmad ah ay degdeg u yimaadeen goobta, ayna sababtay inay kala firxadaan ciidamadii Damuul Jadiid ee duldhigtay madaxweyne Farmaajo. Durba waxay ku bilaabeen argoosi siyaasadeed iyo mid weerar ah, waxayna tani muujinaysaa in iscafiskii Xasan Sheekh Maxamuud uu been noqday, islamarkaana hadda ay bilaabayaan in ay weeraraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana tani ay muujinaysaa walaaca weyn ee ay ugu jiraan kooxda Damuul Jadiid in ay qaarijiyaan ama u yaraan Muqdisho ka masaafuriyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Iyadoo xaaladda isku qasan tahay ayaa waxaa ka war helay arrintan Jenaraal Odowaa iyo Farxaan Qaroole oo markii dambe si deg deg ah uga hortegay qorshahan, kadib markii ciidamo badan oo military iyo sidoo kale booliiska gaarka ah ee Haramcad ay tageen guriga madaxweyne Farmaajo, taasina ay sahmaxday in labada aag ee dhinacan dhabarka dambe ee guriga iyo dhinacan elboorkaba ciidamada ay xirteen, ayna sababteen dib ay u cararaan ciidamadii kale ee Damul Jadiid ay geeyeen guriga madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Odowaa iyo Farxaan Qaroole ayaa wacad ku maray in Muqdisho lagu dhibaatayn doonin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, iyagoo shaf ku garaacday, waxayna sheegeen inay badbaadinayaan sumcadda iyo sidoo kale sharafka iyo qayimka madaxweyne Farmaajo iyo taariikhda waddankan uu ku leeyahay. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa sida ay u doonayaan kooxdan Damuul Jadiid inay u qaarijiyaan madaxweyne Farmaajo oo shantii sano ee lasoo dhaafay iyaga laf dhuungasha ku noqday, kadib markii tubooyin badan oo musuq maasuq ay wax ku cuni jireen oo ka wada xiray. Hadda waxay wadaan argoos siyaasadeed iyo in Farmaajo ay qaarijiyaan, balse qorshahan ma suuragelayo. Inta badanna waxaa guriga madaxweynaha jooga ciidamo ka kala socda militariga iyo sidoo kale booliiska, si gaar ah kuwa tababarka gaarka qaba ee Haramcad. Waxayna tani ay muujinaysaa in madaxweyne Farmaajo awood ciidan uu ku joogo Muqdisho, cid ka hor istaagi karta caasimadan iyo cid weerarka taana aysan jirin. Arrintan ayaa waxay markale noqonaysaa iskudaygii ugu weynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xitaa aan bil gaarin uu u qaaday in uu soo gabagabeeyey madaxweyne Farmaajo iyo sii joogitaankiisa magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa tan iyo markii uu xilka wareejiyey ku sugan agaarka eerboodka Muqdisho, halkaas uu ka degan yahay guri kira ah, waxaana ammaankiisa ilaalinaya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiil badan oo madaxweyne Farmaajo la soo shaqeysay xilligiisii ayaa waxay dhooban yihiin guriga madaxweynaha, iyagoo qaarkood xitaa aysan isku beelahayn madaxweyne Farmaajo, balse qadiyadda Soomaalinimo iyo wadaniyad ay u difaacayaan, waxayna wacad ku mareen inay ka hortagayaan cid walba oo isku dayda in madaxweyne Farmaajo ay weerarto. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in Farmaajo markan uu helayo taageero weyn iyo gurmad shacabka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan uga imaanaya. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga xumaaday tallaabada ay qaadeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Damuul Jadiid iyo inay weeraraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka qaarkood ayaa waxay tilmaameen inay dhiigooda u horayaan difaaca madaxweyne Farmaajo haddii la isku dayo in daandaansi iyo weerar lagu sameeyo.
Madaxweynaha ah ummadda Soomaaliyeed ay taageerada weyn u qabaan, balse doorashadii lagaga adkaaday. Inta badan shacabka caasimadda ayaa waxay tilmaameen in tallaabooyin hor le qaadi doonaan haddii mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid ay isku dayaan in ay weeraraan guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay agaar garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dhinaca kale, xiisad ayaa ka jirta hadda agaarka garoonka Aadan Cadde, waxaana xogtu ay sheegaysaa in suuragal ay tahay in xilli walba dagaal uu ka qarxo agaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho, gaar ahaan halka madaxweyne Farmaajo uu degan yahay. Ciidamadii dib uga cararay goobta ayaa la sheegay in dhankooda markan ay wadaan abaabul xoogan iyo qorshe mar kale ay ku doonayaan inay ku weeraraan guriga madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, Odawaaye Farxaan Qaroole ayaa ciidamadii ugu badnaa geeyey guriga madaxweyne Farmaajo si loo ilaaliyo amnigiisa, waxaana suuragal ah in ciidamada kale ay marsi uga dhigtaan in ay amni dari jirtay oo howlgal iyagoo sameynayay si kama ah ay ku tageen guriga madaxweyne Farmaajo, taasi oo ah shirqool la doonayo in dagaal lagu holciyo agaar garoonka diyaaradaha Muqdisho, kadibna lagu eedeeyo Farmaajo in weli carqalad uu wado, taasina ay tahay waxay ka dambeeyaan ama ay hadda ka shaqeynayaan xubnaha Damul Jadiid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara Soomaaliya burburkii kadib ee aan lagu helin musuqmaasuq iyo bab hantida ummadda qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna Farmaajo 5-tii sane ee xukunka uu hayay uu nabadgeliyey hantida qaranka iyo inuu dhaco waxa ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed. Sumcaddaasi weyn usoo hoyatay ayaa sabab uga dhigtay inuu hadda uu noqdo dakane siyaasadeed iyo inay raadsanayaan kuwo dhiigyacab ah oo hantida ummadda ka tabcday lacago fara badan. Balse Farmaajo waxaa garbiis taagan oo heegan buuxa ugu jira ciidamadii qaranka ee isagu uu dhisay, dib u habeenna uu ku sameeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, shacabka caasimadda oo qalbiyadooda uu weli degan yahay iyo ummadda kale qeybahooda kala duwan oo si weyn niyadda ugu duceynaya madaxweyne Farmaajo soo noqosho kale oo deg deg ah iyo inuu mar kale kusoo laabto xukunka Soomaaliya. Agaar garoonka diyaaradaha Muqdishona taagtaag weyn ayaa ka jira iyo in xilli kasta ay isku dhici karaan ciidamada halkaasi jooga ee Farmaajo amnigii sugaya iyo kuwa Damul Jadiid ay kusii daabulayaan agaar guriga madaxweyne Farmaajo si halkaasi loo weeraro. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxweyne Farmaajona waxay tilmaamaysaa in madaxweynuhu isagu hadda uu amray in wax tallaabo militariya ciidanka aysan qaadin oo dagaalka iyaga aysan bilaabin ilaa xabadda looga soo ridayo. Amarkaas ayay hirgeliyeen Odawaa iyo Qaroole, waxayna ciidamadu ku amreen in iyaga xabadda aysan bilaabin, balse ay ka warsugaan waxay la yimaadaan ciidamada kale ee Damul Jadiid. Sidoo kale, jab culus ayaa soo gaaray kooxda Damul Jadiid kadib markii dad iyaga beeshooda u dhashay ee Hawiye ay arkeen iyagoo difaacaya madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaana saameyn weyn ku yeelan karta ciidamada, maadaama labada nin ee Qaroole iyo Odawaa ay kala hogaaminayaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, taasoo suuragal tahay in badi ciidamada xoogga iyo kuwa booliiska gobolka Banaadir ay safka Farmaajo maraan. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.